Sidaynu ogsoonahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland talada dalka markuu la wareegay, runtii wuxuu kitaab jaamaca gacanta saaray, kitaab qur-aana gacanta saaray inuu dalka iyo dadkaba sinaan iyo cadaalad ku dhiqi doono. Runtii madaxweynuhu markuu xukuumaddiisii soo dhisay, beelaha Somaliland way ka wada muuqdeen Ayuub Sheekh Isxaaq mooyaane. Runtii madaxweynuhu beesha Ayuub Sheekh Isxaaq runtii wasiir muu siin, ambasador muu siin, guddoomiye muu siin, taliye muu siin. Runtii taas waxay kutusaysaa xaqdarada iyo dulmiga ku dhacay beesha Sheekh Ayuub Sheekh Isxaaq. Marka madaxweynuhuna sida runtiiya tii uu ka dagaalamay, uu ayga u galay ee Siyaad Barre lagula dagaalamay, waxay ahayd dulmi iyo cadaalad darro. Beesha Ayuub Sheekh Isxaaq dulmay tirsanaysaa, ma tirsanaysa, welina wuu ku dhacay. Marka mudane madaxweyne, waxaad ku celcelisaa sharciyadda ayaa lagu dhaqmaya. Mudane madaxweyne, sharciyadda waxaa ka weyn sharciga Ilaah iyo kitaabka Qur-aanka. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay sharciga Ilahay, kitaabka Qur-aanka kusoo noqo. Beeshii Ayuub waxay ku qaboobaysaa waddankaasoo maanta doorasho ka dhacdo, doorasho xor oo xalaal waddankaasoo ka dhacdo ayay beesha Ayuub ku qaboobaysaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan.